Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag ayaa waxa uu fariin ku aadan sanad dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka oo furmaya maalmaha soo socda waxa uu u diray waalidiinta ardayda wax ka barata gobolka Sanaag. Wariyahayaga magaalada Ceerigaabo inooga soo warama, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Sanaag, Axmed Shire Baandhaye, oo waraysi gaara Somali Cable TV ku siiyey xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreyn wuxuu ka hadlay waxyaabaha ay daaranaayeen kulamo maalmahan ugu dambeeyey uu xarunta wasaaradda waxbarashada ee Ceerigaabo kula yeelanayay maamulayaasha dugsiyada, kormeerayaasha iyo weliba waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiyada dawliga ah.
Dhowaan waxaa inoo furmi doona dhammaanba dugsiyadii waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Foodana inagu soo hayaa furitaankoodii ee ahaa 2019-ka iyo 2020-ka. Waxaanu beryahan dambeba aanu ku howlanayn sidii aanu arrintaa uga wada howlgeli lahayn, kana arrinsan lahayn sidii uu furitaankaasu noogu noqon lahaa mid dhexalgala oo midho dhala oo guul lagu gaadho. Isla markaana waxa weeye waxaanu shirar gooni gooni aanu lalahayn dhammaanba maamulayaasha dugsiyada, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, iyo guddida waalidiinta. Waxa weeye kulamadii aanu muddooyinka dambe aanu wada lahayn dhammaanba maamulayaasha, maxay haytoy, waalidiinta, kormeerayaasha iyo dhammaanba maamulka gobolka Sanaag, waxay ahayd inaanu samayno sidii aanu isula jaan qaadi lahayn ka guddoon ahaan waxbarasho gobolka, ka maamula waalidiin, ka maamulayaal, ka kormeer ahaan, si looga baxo caqabadaha had iyo jeer soo noqnoqda oo ay noqoto lagu howlgalo wax toos ah oo dhaxal u noqdaa ubadka iyo mustaqbalkooda. Wixii caqabad ahaana waanu ka wada hadalnay, isla markaana waxaanu isla meel dhignay inaanu dhinac uga soo wada jeensanno sidii ardada ama ubadkaa tayeyntooda aqooneed iyo maskaxaaneed iyo dhaqan ahaaneed iyo bulsho ahaaneedba aad iyo aad ayaanu uga wada hadalnay, go'aanana waanu wada qaadanay.
Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Sanaag, Axmed Shire Baandhaye, isagoo waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Sanaag u diraya fariin iyo talabixinta ku aadan waxbarashada ubadkoodana, wuxuu yidhi:
Waxaan kaloo halkan u soo marinayaa waalidiintu inaanay ubadkooda aanay waddo qalada marin, oo waxa weeye caruurta la bootiyo ee fasal aanay lahayn la geeyo waxba uma tarayaan, laakiinse waxa weeye way mahlagayaan. Ilmihii markay fadhiisayaan dugsi aanu kalaas aanu xaq u lahayn oo aanu jaranjaradii waxbarasho soo marin, dhibaatada uu ilmahaasu waxay la mid tahay ilmo la yidhi gidaar raac oo aan jaranjaro lahayn. Dee weligii yaallihii ma dhaafayo, ma gaari karayo halka uu doonayo. Cuqdadna way ku beeraysaa, nafsiyanna waxa weeye marka dambe isaga ayay dhibaato ku noqonaysaa. Waalidka waxaanu uga degaynaa ilmaha ay la boodboodsiiyo inay ka waantoobaan. Isla markaana waxaanu u soo jeedinaynaa in dhammaanba waalidiintu ka howlgasho ubadkooda oo ay xidhiidh gaara oo too joogto ah la yeeshaan dugsiyada iyo maamulayaasha iyo guddoonka waxbarashadaba. Waxaan kaloo ku dardaarayaa in aanay waalidiintu ubadkooda ka leexin dariiqa tooska ah ee mustaqbalkooda waxbarasho ay ka mid tahay wax allaale iyo wixii waxbarashadooda tooska ah ee iyo tayeynta inaanay ka leexan, oo sahan wanaagsan ay u sameeyaan waalidiintu ubadkooda, oo aanay sahan qaldan u sahamin ee ay ka saxa ah u sahamiyaan, oo ah in ay ardadooda u sahmiyaan dugsiyada dawliga ah ee wasaaraddu sida weyn ay uga howlgashay inay tayeyso.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.